Carruurtii buu u qaboojiyey, islaantii buu weel ugu shubay, macaanku carruurtii buu dhergiyey, iyagoo ciyaaraya oo boodaalaysanaya buu ka soo tegey. Aslam wuxuu leeyahay dabku afuufayaayoo xaabadu israacinaya markuu karinayo, ima ogola xitaa inaan anigu kariya buu yidhi. Nin garh weyn buu ahaa Cumar, holocii dabka baa marba garhka intiisa hore gubaya, marba saa iska yidhaahda Cumar radi Allahu tacaala canhu. Markaasaa islaantii waxay tihi, Cumar muxuu naga ogyahay? Ilaahay nin islaamu noo soo diray oo carruurtii noo cashaysi oo raashin noo keen, waxba Cumar nagama warhayo. Dhib male haddii aad carruurtiina kuwa cashaysay, raashinkiina aad hesheen, wax mushkilada male biri Cumar. Saasay ahaayeen madaxdii muslimiinta ee ummadda xukumaysay, saasay ahaayeen. Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa ninkii futuuxaadkaas iyo howlahaasoo dhan ninkii sameeyey buu Cumar ahaa radia Allahu tacaala canhu. Cumar wuxuu ahaa ninka afarta takbiirood in janaasada dadka lagu jamciyo, ile saddex takbiir, shan takbiirood.